Shirkan jaraa'id oo ay qabteen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka, islamarkaana ay kaga dalbanayeen sii deynta milkiilaha Astaan Cable oo muddo bil ku dhow ku xiran magaalada Hargeysa, ayaa odayaashan waxa ay dalbadeen in si shuruud la'aan ah loo siiyo xorriyadiisa. Imaam Cumar Macalin Xasan Abshir iyo sidoo kale Abwaan Bedel Jaamac Xirsi, Abwaan Nabadoon Cabdulaahi Xuseen Waamo iyo odayaal kale ayaa madasha ka hadlay.
Baaqeennan ama shirkeennan jaraa'id ama cabashadeennu maamulka Somaliland oo uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda dhaqanka ama salaadiinta ama duubabka hadba sidii loo yaqaan oo Suldaan Maxamed Cabdulqaadir uu jeermaanka ka yahay iyo dhammaan bulshada rayadka iyo dhammaan dhallinyarada iyo dhammaan ganacsatada, ma kala harsana. Baaqeennu galabtay wuxuu ku wajahan yahay reer Somaliland si walaaltinimo leh, si mas-uuliyad leh, si damqashano leh, si islaamnimo leh, si qaraabanimo leh. Intaas ayaa warkeennu galabta bayskiisu yahay ama baahideennu. Waxaan codsanaynaa Cabdimanaan Yuusuf Maxamed oo ah milkiilaha Astaan Cable oo xidhan muddo bil ah, kuna xidhan si aanan ku qanacsanayn, ku xidhan si aysan ku qanacsanayn dadkii uu ka soo jeeday iyo jeermaankii guud ee uu ahaa Astaan TV dadkii uu guddoomiyaha u ah. Ma hayno, qol mugdiyuu ku jiraa, meeluu naga jira ma naqaan. Kollayba waa noolyaha waa nala ku yidhi oo geeridiisa ma nooloo soo sheegin. Sidaas darteed waxaan aniga warkay rabaa inaan ku soo khulaaseeyo, ikhyaar kalena way iiga dambeeyaan. Carabkeenna innagoo galabta ka ilaalayna xanafta, innagoo war khaldan iska ilaalayna, cabashadeennu waa Cabdimanaan oo xorriyaddiisii hela. Dacwadeennuna reer Somaliland oo dhanay ku socotaa. Madaxweyne Muuse Biixiya kowka, Suldaan Maxamed Cabdulqaadir laba ka, salaadiinta Somaliland oo dhanay ku socotaa. Waxaad nooga dirtaan Xamar inaan qabannaan xaqna oo lehna diyaarnunahay. Cabdimanaanaan dhaqanka reer Somaliland oo idiin diraynaaye, Cabdimanaanna siiya oo xura. 30 beriyuu xidhan yahay, dhibaato badanaa soo gaartay, annagayna soo gaartay, waa nimaanan ka maarmin. Waxaan idinka codsanaynaa Cabdimanaan xorriyadiisa inuu helo.
Hadda waxaanu leenahay rag caddaaday iyo culimmaba waa isugu jirnaa. Waxaan leenahay walaalayaalow, reer Sheekh Isaxaaqow, maamul iyo dowlad iyo shacabba, dhaqan iyo dhallinyaraba, wiilka noo sii daayey. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, beesha Sheekhaaleed halay baad ugu kaftami jirteen, Sheekhaali waa ogaadeen jamca dhashay. War maanta miyaynaan ogaanin reerka ay tahay iyo cidda ay tahay iyo meeshay ka soo jeedo? Miyuuna dhammaan wixii aad oran jirteen waa ogaadeen jamca dhashay? Miyuuna dhammaanin sannadihii barasho wanaagsan? Miyaan la isbaran? SLM waagaad bilowdeen oo aad la dalaamanayseen dowladdiinni kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre xukumay, meeshii aad marayseen baan maanta marayna haddaanu nahay beesha Sheekhaaleed. Walaalayaalow, dad kala maarma ma nihin. Horeyna waxaan u sheegay, hadduu gobollada kale Soomaaliya mid ah ku xiran yahay, erge iyo baryo midna kama galeena, ficil baan geysan laha. Laakiin maanta haddaad dishaan xataa ficil ka geysan mayno, waayo waxa kale ina dhex yaal baa ka weyn. War ama Hawiye doorta ama Cabdimanaaf doorta, halkaasay taaganta. Ama Shiikhaal doorta ama Cabdimanaaf doorta. Waanu is ognahay, in badan baanu soo wada casritamnay oo soo wada dhaqannay. Walaalayaal, wiilka yarkaa oo hulka madow aad ku haysaan nagama kiin qabatee, walaalayaal, noo sii daayey. Intaasaan idin leenahay, ergaan idiin nahay, erge islaam baanu idiin nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdimanaan nabadoonkiisaan ahay. Sidaa darteed walaalahay Somaliland, maamul iyo dhaqan, ganacsato, shaqaale dowladeed, askar, dhammaan waxaan idinka codsanaynaa horta annagoo muxuu ahaa odayaashii Soomaaliyeed ah inaad muxuu ahaa ninkaas aad nagu xurmaysaan, aad noo soo daysaan. Sida aad maqlayseen Baakay, waad maqlayseen inuu lahaa muxuu ahaa sheegay Biyamaal baan ahay. Meeshan waxay gaartay in la yidhaahdo muxuu ah ree hebel baan ahay. Walaalayaalow, ree hebel meel laguma maro. Anugu sidaan idiin sheegay, waxaa xaqiiqo ah oon teesara uga gooyaa gobolka Banaadir Siiba degmada Kaxda aan uga soo gooyey rag badan ee reer waqooyi oo Isaaqa ayaan u gooyay. Anu ma kala aqaan, muxuu ahaa sheeg, jifanicda hoose ma kala aqaane, reer Isaaq oo waqooyi ayaan anugu aan muxuu u gooyey. Kuwa Boorama ka yimid aan u gooyey, kuwa muxuu Jabuuti ka yimid aan u gooyey, kuwa Soomaali Galbeed ka yimid aan u gooyey, kuwa muxuu ahaa sheeg NFD ka yimid aan u gooyey, iska badaa inta dhexe. Sidaa darteed Soomaali waa mid, in la kala qaada ma ahan. Nin walba maamulkiisa, haddii maamulkiina annagu waan aqoonsanahay maamul Somaliland inuu jiro oo weliba aan idinku faanayno oo dad wanaagsan aad tihiin oo nabadgelyadiinna iyo wax walba aad ka shaqayseen, waa idinkugu mahadinaynaa. Waxaan idinka sugaynaa ninka la yidhaha Cabdimanaan oo ganacsada ah in la bahdilo maanta Waqooyi Galbeed dhexdeed, siiba Hargeysa dhexdeed in la isku afduubto, sidii waa aan mar aad nagu sheegi jirteen oo kale Muqdisho markaan joognay aad dhihi jirteen dadkaa lagu afduubtaa, dadkaa lagu xabtaa, inaad maanta u dhaqantaan waan ka xunnahay.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, magaalada Muqdisho.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.